Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in AMISOM ay ogolaadeen inay magdhow siiyaan muwaadin gaarigiisa ee gaari jiirsiiyeen dhowaan. Wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ayaa waxaa isugu yimid mas'uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay madaxda AMISOM, waxaana looga hadlayay dhacdo dhowaan ka dhacday kiiloomitir 4, kuwaasi oo ay geysteen kolonyo AMISOM oo halkaasi marayay. Kulanka kadib ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mas'uul ka socday AMISOM, waxa uuna sheegay in ay ka xun yihiin dhacdada ay geysteen ayna raaligelin ka bixinayaan, isagoona intaa ku daray in ay socoto baaritaan ay ku wadaan arrintaasi.
In and around Mogadishu, particularly the accident that happened at kilometer 4. And we have agreed on a number of issues. One, first of all, we would like to register as AMISOM our deep regrets about the accident that happened, because anything that makes our relationship with the people of Somalia difficult is regrettable, because we're supposed to be one and the same and working together in a friendly way with the people of Somalia.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta maanta halkan timid, waxa uuna sheegay in mas'uuliyiinta ay sheegeen in dadkii dhacdadaasi geystay ee AMISOM-ka ahaa la xiray.
Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray, ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambeysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheena ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meesha u yaallo, annaga dhexdeena ka Soomaali ahaana aan isla xisaabtanno oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan. Aan ugu dambeyntii waxaan rabaa runtii inaan ka mahadceliyo aan miidiyaha sida wanaagsan oo ay runtii noola shaqaynayeen, iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliya, dadka gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, cid walba oo runtii arrintan aan ka damqatay, annaguna sidoo kale aan uga damqanay, laakiin maanta gunaanad wanaagsan ayaan ka gaarnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mustaqbalka dhow iyo kan fogba xaalad walba oo dhacdo aan si wanaagsan u maarayno.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governo ee magaalada Muqdisho.